Nin xadaari oo ilbax, aabihiisna wuxuu ahaa nin ummadda Soomaalida dhan ay jecel yihiin. Ma faham?
Xitaa waa jirta.
Waxaas kale lama dhegeysta, baadir la dhegeystaa, waxa kale waa shacab.
Meesha Cismaan Maxamuudka marka bahyaal badana asaga.
Marka waxaan ka ujeedadii biidhaxadalkayga wuxuu yahay SJD ma sheekadii Asad yani la imaada miya inay qaybta
Ma SK iyada hoosheeda wadata walaa. Horta abtiyo buuga horta gabadhaas horta reerkeeda iyo dadkeeda horta xoolaheeda ku difaacdaa, ma fahat?
Qofka guushiisa waa daniya qof soo qoray Catooshire may Catooshire.
Yeesoo qoray.
Iska Catoosha meel kasta joogo, Catooshire meel kasta jooga.
Laakiin Deni horta xariif waaye oo isaga barnaamijkan anaga oo TikTok iyo meelahan iyo sheeko wuxuu wadaa maarata dadka lagu kicinay.
Asad diyaar
Horta majaartaanka dadka ugu fudud kici karo mugta.
Waana iska kacsiyin ayagana, xag Ilaahina waa ka kacsiyin.
Xagga Ilaahay waa kacsiiye, ma garat? Markay maqlaanba waana la soo galay, waa kaasaa horey ka kacayaan, ma garat?
Waa majeerteenka horta mid oo lagu ammaanaa dad foojigan oo taagan oo aan fadhiisan wayno.
Waa sax.
Dad taagan oo soo taagan oo aan fadhiisan oo shaqadooda wata waay.
Baraarug salaamata, sax.
Ninkii 900 oo kilomitir nabad ka dhigtay, maamul u samaystay, nin la caay kara ma aha.
Wallahi ma absolutely.
Wax lagu caayo malaha, maxaa ku caaya? Deni boqor maahane, Deni hadduu boqor yahay aaran jaan iyo sheeke iyo mataqaanaa ma keeni lahayn iyo Nugaal iyo xabad iyo nin kursi jecel waaye Deni.
Aad iyo aad.
Marka SJ hadda inay naga dhex shaqaysato waa wareer. SJ hadda inay naga dhex shaqaysato aad baa u cambaareynaa, sababta meesha usoo korta.
Inta ka shaqaysan karta, ma garatay?
Ma naga dhex shaqaysan karto, fariinta la gaarsiiyo yah laandheerayaal gurigooda soo gashay, aadaa u cambaareynaa falkaas, anigana cambaareya usoo korortay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadha walaa horta waxaa kamid ah dadkii ugu horreeyay horta meeshaa yimid oo TikTok ah, dadkii kow ilaa haddana way joogtaa, ma garatay? Marka dadkeeda iyo tolkeeda iyo hadda sometimes walow qabiilka wuxuu barataba wuxuu u yahay iyo wuxuu u galaba, kolley intay arki kartay idba waa aragtay dabcan.
Horta haddii intay ayada tan tolkeedana taageertay ee Hawiyana dhex ka dhex ugaarsaysa, waa laandheere miyaa naagta gawdhe. Wax lagu eedo ma qabtee, waxaa eedsan qodobka gacanta u taagaya, ama Habar Gidir ha noqdaan ama Abgaal ha noqdaan ama Xawaadliya Murursado ha noqdaan, dadka SJ gacanka sugaayo waa kuwo aniga aan diid waxna dhihi maayo, ayaga wax ka dhaafantooda iskale, laakiin wax laga qurux badan yahay waa.
Horta Daarood su-aalaha ka Daarood ee ugu laandheeraysan.
Daarood ma jarteen ugu landheeraysan ma?
Daarood oo dhan.
Daarood oo dhan ma jarteen ugu landheeraysan.
Shan shan saddex si saddex isku xij ugu laandheeraysan.
Daarood ma jarteena ugu horeeya uguna dambeeya, hadda kuu sheegaya.
Ma jeerteen ka bilow, ma jeerteen ku dhamay.
Ma jarteen ku dhameeya haddaan xifaantan iyo dad la dhibayn waay.
Haa.
Ma qada haddaa maqashid cid qadaysa, ciddaasaa ka jirta, reasonkan waa kuu raacina.
Haye.
Dad 20 iyo dhowr sano maamul samaystay oo Al-Shabaab ka jirin oo wareer ka jirin oo qabiilo isdileen.
Buuraha Buurahaasoo tii lagu jiro.
Buuraha hadday kaa galaan fulay, nin fulaya buur gala mogta adiga.
Haye.
Kuweena may buura galaan, kuwa Hirshabeelle jooga iyo Galmudug.
Annaga buura ma qabnay, buura haddaa qabno waa geli lahayn kuwa.
Mee duurka xataa naga galaan, duurka xataa naga galaan, magaaladii nala joogaan, liiday fadhiistaa, liiday soo galeen bay. Adiga Garow wax galaa maarata, adiga waa joogaan meesha.
Wallahi horta ma arag.
Hadda meesha waxaa xisaabaa jirta mogta, halbeegaa jira mogta adiga. Ciddaa marka ciddaan xifaaltanka horta weligiis wuu soo jiray, dhalinyarada waxbaa idiin sheegaya maanta. Hawii Daarood markaa si guud uga hadlo, inay xifaaltamaan aniga waa ku faraxsanahay. Inaan xifaaltanka ani qayb ka ahay oo Hawiye ahna waa ku faraxsanahay, wax la dhunta ma aha, laakiin xifaaltanka naceeb inuu gaara necba aniga, marka naceeb iguma jiro. Naceeb kuma soo korin aniga, qof in la nacama kusoo korinba, inay noolaadaan Farxad ku noolaadaan intay nool yihiin, awowayaashood jannada Allah geeyo, dhib kuma qabna annaga, ma garat?
Kadalik. Waa sax.
Wixii xifaaltan dhaafsiisan reer baadiinimo waay. Marka maxaa saas u yidhi? Marka reer baadiye maxaa u yidhi? Jannada horta waxaa ama waxaa haddii la isnaco ama jannada la galaa? Maya.
Waa may.
Adduun intaad joogtidna ama dowlad ku helay oo dowlad Majeerteen ley ama jirtaa? Maya. Ama jirtaa dowlad Hawiye ley oo baasaboor ama jirtaa?
Waa may.
Maya. Laangaabaa ka tahay adduunka markaas dayacday laangaabyo oo waxaa nahay oo horta xifaaltan iyo saas mogti horta yah. Ninka Puntland hadduu maanta Kenya tago, leta kibanda, ninka Majeerteenkaas hadda laandheera dheer hadduu Kenya tago, leta kibanda, haa, bo kibanda baxayo, xabsiga gal, macalada ku dhashay was, ma garat? Haye, Hawiya ah laandheeraa tahay, leta kibanda, Hawiya ah malada maya, hooyada iyo tii Meesha kaa keenta ma naqaanay, naclad baa tahay, gal xabsiyaa la leeyahay. Lacag ha lagu soo daay, 3000 oo keeman ha lagu soo daay. Etoobiya tagtay, haye, Majeerteena, Habar Gidira, xabsiga gal. Marka waxaa ula jeedaa ayaga kuwaas Majeerteen badanay leeyihiin iyo Habar Gidir iyo Abgaal badanay leeyihiin, laakiin waxaas intay ka tageen ay qaran suubsadeen, ma fahamtay? Ya Oromo, Tigree, qabiilo waayo sida Majeerteen iyo Hawiye iyo kale waaye, ma fahamtay adiga? Waxay fahmeen midnimada inay dowladnimo tahay fahmeen, mogta. Markaasaa asaagaada loo landheeray karaa mo dhexdoodana shaqada waa wataan ogow ya dhexdoodana xifaadtan uu ka jiraa.
Wallahi waa jiraa, wallahi laf laf, weliba laf laf hoose weliba xataa.
Hor Tigreega see loo galay? Tigreega waa la cirib tiray, ayaguna weyse badan uma dhornayna, waa cirib tireen ayagana, ma garata?
Waa sax.
Nimanka la yidhaha Kikuyu Kenya waa ka laandheeraysaa, Galwadu waa sidoo kale. Marka waxaa ka wadaa qabiilada Afrikaana u nahay oo ma dhamaanayaan, ceeb maaha. Waxaa la rabaa marka marna qabiil waaye oo waa fadhi ku dirir, marna qaran waaye. See lagu heli karaa uqdada iyo xaasinimada iyo xinka iyo nacaybka in la
Waa sax.
Nooshaana wax kuu tiri mayso, laangaabaa tahay, aakhirana laangaabaa ka taho ilan Majeerteenaha jana laguma gala, Hawiyaha jana laguma gala, ma fahamti? Marka labada marba laangaabaa tahay, laangaab sharaf leh waxaa ku noqon kartaa laangaabnimo hadda 30 sano dowlad ahaan noogu filanay. Laangaab sharaf la noqo, dowlad dhiso, nacaybkana ka tag, kaftankana waa furay, warkan waa aabaleeya fiican markaas.
Okay, dadka inta badan dadka naca marka abtiyo ani markaa fiiriyey aa qiimeeyey oo nacaybka ka buuxo waa laangaabyada.
Ha, ha, qabiil kastaana leh, ma fahamti? Waxaa laangaabkana laba siyaabaa laangaab lagu noqdaa. Laangaabka qofka ma aha, qofka ma aha. Waxa waaye qofka horta markuusan aqoon lahayn oo iskuul uusan aadin, dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad qasab maaha, laakiin dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare qofka markuu soo dhigto ama labadaasba uu soo dhiganoo reer miyay baxee xoolihiisa iska dhaqdo, Ilaahay fariid ka dhigay, horta labadaas laangaab ma aha. Qabiilkana waa fahamsan yihiin. Waxaa qabiilka u duleystay waa waxaadan ku fiiri nin qabri ku jiro oo Majeerteen la yidhaha ama Hawiye la yidhaha oo dhinta 900 oo sano ka hor xabsi ugu difaacday oo janno iyo naar miduu ku jira xataa mataqaana. Adiga waa u dooday, waxaa leedahay ani reer hebel ah, odagaas waa dhintay, adi maxaa nolol haysaa horta?
Waa sax.
Ha, odagaas waa dhintay, adiga maxaa kuu xala?
Weysha.
Ha, hadduu ahlu naar yahay, ma ahlu naara u dooday? Ila mataqaan wuxuu yahay, adiga waa shakhsi adi camale. Ha, u duceey. Waxaaba adiga hadda Majeerteen haddaa tahay ama Hawiye tahay ama Ogaadeen tahay, odaga magacaas kore isaga duceey, xaaladda ku sugaya ma taqaanidi.
Aad iyo aad.
Taasaaba duca kaaga baahan bay inta qof caanigeeda. Marka kaftan iyo isxifaalaysi waa wax furan oo dowladahana u dhexeeya, qabiiladana u dhexeeya, laakiin nacayb adaa la dhimanaysa, wax faa'iida u keena male. Waa nacda reeraan waxba kaa sameyna, nacda dadaa qof iska neceb, qabiil iska neceb yihiin without no reason, wax aa ku nacda.
Without no reason, absolutely, wallahi.
Ha, guri kaama dhicin, qof kaama dilin, diinta xataa ma ogola qof inaad nacdid. Marka qof inaad iska nacdid diin ma ogolaba. Muslim maa taa marka adi diintiyaaba khilaaf howsaabay.
Waa sax.
Ya dadkana lama caayo, sanjigoodana lama caayo. Waxay tilmaamayaan barbaarinta waalidka oo xun ee tilmaamaysaa taas laftirkeeda. Hooyadaa aabbaa ku laabata markaas ugu markaa reeraha caysid oo tiraa waa qaniisiin, waa dhilooyin, waa saan babababa, waxaa ku laabatay gurigaada ku laabatay, waa isku miinaysa micnaha. Gurigaada waxaas looga soo sheekaysan jira micnaha. Barbaarintaadii qayb ka taamaano.
Aad iyo aad.
Maxay iga aan hadda ogaadeen haddaa caay, maxay ogaadeen iga sameeyeen? Maxay iga sameeyeen? Adi maxay kaa sameeyeen? Mareexaa hadda maxay kaa sameeyeen?
Waa nothing.
Nothing, waxba mabana yaqaanaan be, shaqadooda iska wataan, geda iska joogaan be, maxay naga rabaan karnaa? Marka Dhalinyarada biyo dhaca hadalkayga wuxuu yahay, dhalinyaradu Hawiye Daarood Ilaaha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Meegaa la iska qaadanaya, waalidaa la iska caayinaa, dembiyaa la aruursanaa, wax laga faa'iidaya ma jirto. Aniga weligay intaan noolaa meeg ma qaadan, nin iga hadal badanna waa yaryahay. Waxaa ogahay meega waxaa ku helaya gifti yaroo meeg aan ku helo, waxaa ogahay waxaa ka daran dhaxalka ay reebaysa, ka daran dhaxalka ay aniga igu reebayso ama familkeyga ku reebaysa, ka xanuun badan gifti iyo nolol aalama soo mogid. Maana maanta isweydiiya, maanta adinka hadda 300 aad tihiine, amooraan ugu horeeye, ani meeg maxaa u qaadi waaya? Waa hadlaa habeen kasta Facebook waan ka hadlaa. Waay meeg maxaa inta ii diiday? Waa su-aal. Waxaa ii diiday caqligeyga ii diiday. Marka dadku inay walaal yihiin ogahay, inaan la kala maarminaa ogahay, in hadda Puntland aa ka imaan haddaan meeg qaadanaysan Puntland ceelaa soo u tagi.
Waa ogaa.
Ma tagi karin nin meeg qaata meel ma tagano. Nin wax horumarsaday oo dhigaal meel u yaal, raasimaal ah, meel tegi kara.
Ha, laakiin haddaa dadka caacaysid, dadkaas waxna ma ka tarta dadkii, adigana naftaada ku weyn kartaaba. Ila ninka caayis iyo reera caayis lacag weyn ada camal waaye. Aniba in la caayo walaashii la caayo, walaalay la caayo, dadkayga la caayo ma rabay, soo mog? Ha, dadkana saasoo kale waa horta, waa la ixtiraamaaba, laakiin ani waxaa xoojinaa hala kaftamo, hala kaftamo.
Aad iyo aad.
War Majeerteeno haddaa habar jirna maxaa isku heshiin? Haddaa Majeerteeno muduloodna maxaa isku heshiin? Yaa kaftanka hoose ilaa Israa'iil oo ka dhexeeya, laakiin waa banaanka ma yaala kaftanka, ma fahanteen? Waalid la caayna horta, waalid la caayna kaftan maba ahan bee.
Maba noqon karto qof waalid cayna haddaa aragto qof nolosha ka dhacay.
Dhilaa Dhilaa ku dhasha qof dhahaayo intarmuutaa tahay iyo maba soo dhowaba qofkaas, maba soo dhow, maskaxiyan oo isku filneen be, muxuu qabiil wax u taraa horta? Ha, maskaxiyan uusan qaangaarin bay. Qof kale caynaya haddaa aragtid oo intuu leef soo gala maanta dad caynaayo, maskaxiyan maba qaangaarinba, maba qaangaarsanaba. Dadka ka xanaaqayana waa kuwa asiga lamid ah. Yaa ogow, dad kale oo qofka caytamaayo, reer kasta nacasay qabaan maano, nacasiinta kale waa u jawaabayaan no, laakiin dadka wax barta ma caytamaan, ma caytamaan. Qabiilkeeraba ha noqdaan, habar jecla hataa Allah ka dhigo, war qofkeeraba, qofkuu doono iyo reerkuu doono ha noqdee, qof wax garto dadka macaayo. Marka abtiyo intaas guubaaba iga ahayd.